Wararka ka imanaya waddanka Kenya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay dalkaasi siisay deeq raashina oo qiimaheedu uu gaadhayo ilaa $3.5 milyan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in deeqdaasi raashinka la gaadhsiinayo gaar ahaantii deegaamada ay ku dhufteen abaaraha xoogga lahaa ee ka dhacay guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana la sheegay in dowladda Maraykanku ay deeqdaasi deegaamada ay gaadhsiinayso ay ka mid yihiin gobolka Turkana, Baringo, Marsabit, Isiolo, Samburu, Mandera, Wajeer, Gaarisa iyo Tana River. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in deeqda raashinka ee ay siinayaan waddanka Kenya ay ka faa'iideysan doonaan dad tiradooda lagu qiyaasay 390,000 oo qof. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi ay ka mid yihiin dadka cunto yaraantu ay ku qabsatay waddanka Kenya. Waxaana deeqdaasi lasii marinayaa oo qaybinaya hay-adda Jimciyadda Quruumaha ugu qaabilsan cuntada iyo beeraha ee WFP. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in deeqdani ay ka mid tahay deeqaha ay siinayaan waddanka Kenya oo markaasi laga dejin doono dekedda magaalada Mombasa. Shirka wadatashiga horumarinta af Soomaaliga ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galayaan khubaro fara badan ayaa waxaa warbixintiisa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay shirka wadatashiga horumarka af Soomaaliga, waxaana soo qaban qaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, iyadoo goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda maaliyadda, gudoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga. Waad ogtihiinoo Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxyaabihii loo unkay bay taa ka mid ahayd. Wejiga koowaad ee hadda aan joogno oo madaxdu inagula dardaarmi doonto ilaa 6 saac iyo bar buu soconaya. 6 saac iyo bar wixii ka dambeeyo shirka wejigiisii hore wuu dhammaaday, wuuna furan yahay. Waxaa isu haray marka 50 macallin oo gobollada iyo gudaha laga keeno af Soomaaliga aqoon u leh. 50-kaa macallin maanta gelinka dambe ilaa berri labada gelin, ilaa maalinta Khamiista labada gelin bay ka doodi doonaan, talooyin ayay qori doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka soo korayaba lagu barbaariyo muhiimadda uu leeyahay afka hooyo.
Af Soomaaliga aan ka bartay ama kan hadda aan ka bartay aan meesha fadhiyey, waxaan ka walwalaa ciyaalkan magaalada ku dhashay oo anigaba aan ka mid ahay sidaan u gaarsiin lahayn ama u gaarsiin lahaa. Runtii horta af Soomaaliga waxaa la dhahaa afka hooyaa la yidhaha. Markaan iskuulka dhiganaynay, suugaanta marka naloo soo dhigo, inta buugga soo qaato aan hooyo agteeda soo fadhiisan jir. Horta waxaan rabaa ciyaalka magaalada ku dhashay in miyiga la geeyo, maxaa yeelay af Soomaaliga runta ah meesha laga soo qaato horta waa baadiyaa laga soo qaato. Kuwaan hadda baraha bulshada maanta lama sheegin maaqa waxay akhristeen. Meesha horta af Soomaaliga run ahaan oo ka dhimanayo meeshaas waa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Haddaba waa muhiim, waana arrin ummaddeen ay u wada ooman tahay cilmiyeynta afkeenna hooyo, afkeenna hooyan uu u cadilan yahay loona baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan loogu howlgalo. Waxaa ka mid ah erey bixinta kasmooyinka kala duwan ee kulliyadaha jaamacadda lagu barto. Kasmooyin badan baa jirto. Kasmooyin waa fakultaa, fakultaa ayaa kasmooyinka waxaa jurisprudence jirta, waxaa jirta dhaqaalaha, waxaa jira journalism ilaa aakhiri kulliyadahan oo dhan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi dah furay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Afar dhowr qodob baan doonaya lagu noqdo. Midi waxa weeye ereyada, waxaan ujeedaa xuruufta aan leenahay, xaraf waa af carabi ee ii sheeg, waxaan ku idhahda xuruuf, xuruufteenna ba, ta, ja'da iyo laabanlaabka iyo arrimahaasi si fiican baa looga soo shaqeeya, bar baa ka dhiman, bar baa ka dhiman, xaqiiqo weeyaan. Waxa ka dhiman in dib loogu noqdo weeyaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Shir lagaga hadlayey sidii loogu maaro heli lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee ku soo noqnoqotay qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kale oo loogu mahad celinayey dadkii ka qayb qaatay gurmadkii dhowaan loo fidiyey dadkii daadadku ay waxyeeleeyeen ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Ururka horumarinta reer Hiiraan oo markii lasoo gaabiyo magaciisa loo yaqaano Hiddo ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabteen munaasabad lagu mahadcelinayey guud ahaan dadkii gacanta ka geystay gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyn, gaar ahaan ummadii Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka qaadatay fatahaadda Beledweyn. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, culimaa udiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, asxaabta siyaasadda dalka, ururka haweenka qaranka iyo qeybaha bulshada. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii madasha ku sugnaa.
Markii fatahaadda bilaabanaysay, dadku waxay isdhahayeen gurmud waa imaanayaa, laakiin waxaa la isdhahaya international community iyo donors iyo deeqbixiyayaal iyo ummado kale ay barteen Soomaalida inta badan inay wax ka sugaan. Laakiin Ilaahay mahaddiis, waxaa noo soo gurmaday, haddaan reer Hiiraan nahay, ummadda Soomaaliyeed.
Guddiga culimada Soomaaliyeed, ganacsatada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreysay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, maamul goboleedyada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka ee Galmudug, Puntland iyo Jubbaland oo iyaga naf iyo maalba la yimid. Waxaan u mahad celinaynaa bahda caafimaadka.
Ilaa hadda gurmadka waa xiriir daawooyinka iyo qalabka iyo takhaatiirta. Every 2 weeks markay isbedesho kuwa kalaan dirnaa. Shaqo weynaa ka socoto.
Walaalayaal, runtii dhibaatadu ka dhacday Hiiraan iyo fatahaadda Beledweyne waxay ahayd masiibo ina wada taabatay oo aada u xanuun badan. Waxa gurmadka ee shacabka reer Puntland aysan u kala harin ay idinkala qayb qaateenna waxay ahayd walaalnimo aad ka mudan tihiin oo aad ku leedihiin.
Xildhibaan Axmed Macalin Faqi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ugu dambeyntii munaasabadda loogu mahadcelinayey dadkii ka qayb qaatay gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne ka hadlay.
Marka in laga mahadceliyo gurmadkaas oo dadkii la xasuusto runtii wax weyn weeye. Reer Hiiraanna way mudnaayeen in loo gurmado, dadka kaloo u gurmadana waajib bay ku ahayd inay u gurmadaan oo kuma fiirsan karin. Inay ayagii gartaan inay mahad celiyaanna runtii wax weyn waaye. Marka runtii waa bogaadinayaa.
Waan u mahad celinaynaa dhammaan walaalihii noo soo gurmaday, dibadii dalba nooga soo gurmaday. Gurmadka wuxuu ka soo bilowday zoonka la yidhaahdo Kilinka Shanaad ee Ethiopia. Waxaan aniga kula kulmay Beledweyne aan joogay maalmihii oon mari mar la iskaga daba laabtay dhakhaatiir aada u tiro badan oo ilaa mar dhow joogtay. Aniga hadda ma weli inay joogaan nin kalente oo daawadooda iyo wacyigelin iyo dhakhaatiir rasmi ahoo senior dhakhaatiirs ah oo fadhiyo isbitaalkii weynaa Beledweyne fadhiistay. Waxaa ku soo xigay oon ogahay oon goobjoogna ka ahaa oo social mediaha ay ka jirtay, muxuu ahaay, tension badan kicisay gurmadkii ka yimiday meesha la yidhahdo Puntland.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Burburka xooggale ee ka dhacay magaalada Muqdisho sannadihii aynu ka soo gudubnay, meelaha ay saameeyeen waxaa ka mid a goobihii taariikhiga ahaa ee ku yaallay magaaladaasi. Haddaba masaajidada qadiimiga ah ayaa ka mid a meelaha dhibaatadu ay soo gaadhay. Maantana mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta Ayaa gaadhay oo soo eegay masaajidadaasi mid ka mid ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Cismaan Aadan Dhuubow oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa kormeeray masjidka Faqrudiin oo ka mid ah masaajidda qadiimiga ah ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir oo wakhtigan ah mid burbursan. Sheekh Shaafici oo ka mid ahaa maamulka masjidka Faqrudiin xilligii uu dhisnaa iyo Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in masjidkan dib loo dhiso, waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan dhismaha masjidkan.
Masaajidkan oo intaasoo dhan aan maamulaynay oo la dhisay 667-kii oo Talyaanigii uu kala gooyey ayaa hadda waxaan rabnaa haddii Ilaaha yidhaahdo in lagu soo celiyo masaajidkii meeshiisii oo masaajid laga dhiso si ay uga qaataan yacni qaybaha macnaha bulshada ka dhisan Xamar Weyne iyo Shangaani ooga faa'iidaystaan iyo intii kale oo doonaysa.
Waxaa maanta aan rabnaa inaan meediyaha u sheegno ummadda Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo juhuuddan muxuu ahaa jabbaarada ah oo dayacantay oo cid muxuu ahaay waxqabad ka qabata la waayey, inay wasaaraddu ay rabto inay dib u soo noolayso. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inay ku faraxdo maanta tusiddaa la tusaayo taariikhyaalkeedii hore oo burburay oo dib loo soo celinayo, inay ku faraxdo ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii dib loogu dhisi lahaa masjidkan.
Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Waa cajiib in masjid taariikhdiisa intaa u fog, bartamaha ku yaalla magaalada meeshay mudneyd leh, taariikh aad u fog leh, maanta dayacaas, qashinkii, ummaddii, waxyaalahaan habbooneyn oo dhan in hoostiisa ay yaacayaan waa waxaad kolleyba ka dharagsan tihiin. Laakiin waxaan aad iyo aad u leenahay annagoo runtii si gaaran ugu mahad celinayna gobolka, mas-uuliyiintooda, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, intaba aragtida aan ka aragnay ee kulanka gaarka aan yeelanay in itijaahan si wada jira loo geli doono oo aan lagu kala hari doonin maamul iyo wasaaradba intiiba.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah mudaharaadyo xoog leh oo salaasadii maanta ahayd laga oogay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, oo hal qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii dad gadoodsani ay jidadka isugu soo baxeen iyagoo ka cabanayey masaajido lagu dumiyey deegaanka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Iyo taliska guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland oo sheegay in laga abaalmarin doono gefkii ay geysteen qaar ka tirsanaa askarta bileyska oo dhowaan lasoo dhigay baraha bulshada iyagoo garaacaya gabadh ka cabanaysay dil loo geystay nin dhalinyaro ah magaalada Wajaale ee ku taalla xadka Etoobiya. Aase ku horeyna, saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya ayaa sheegay in saddex askarta dowladda lagu dilay weerar ay ku qaadeen saldhigooda ururka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay dhinaca koonfurta galbeed ee dalka Soomaaliya. Saraakiishan u hadlay ciidamada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu ka dhacay saldhig milatariga Soomaaliya ay ku lahaayeen amaba ku leeyihiin deegaanka Goof Guduud ee gobolka Bay. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay ururka Al-Shabaab inay geysteen maalintii shalay aynu ka soo gudubnay ee Isniinta ahayd. Korneyl Axmed Yuusuf oo ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya oo ah sarkaal sare ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Soomaalidu ay xeelo dagaal si ah dib uga gurteen, buu yidhi, halkaasi oo markaasi saddexdaasi askarina ay ku dhinteen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka mas-uul ahaayeen weerarkaasi, waxaana ay sheegteen in ay dileen amaba dhaawaceen ilaa 30 ka tirsanaa ciidamada Soomaalida.
Taliska guud ee ciidamada bilayska ee Somaliland ayaa sheegay in laga abaalmarin doono gefkii ay geysteen dhowr ka tirsanaa ciidamada bilayska ee Somaliland oo baraha bulshada lasoo dhigay maalmihii aynu ka soo gudubnay iyagoo garaacaya magaalada Wajaale gabadh markaasi ka cabanaysay dil loo geystay nin dhallinyara isla magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo haya.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka warbixiyey faldambiyadii ka dhacay gudaha Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen askari dil ka geystay magaalada Wajaale iyo weliba gaadhi xamuula oo lala baxsaday. Sidoo kale waxa uu taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland uu ka warbixiyey mudaharaad ka dhacay magaalada Wajaale oo qaar ka mid a askarta magaalada Wajaale saldhigaasi ka tirsan ay fara saareen haweeney ka mid ah dadka degan magaalada Wajaale, taasi oo muuqaalkeeda lagu baahiyey baraha bulshada. Afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sidan.
Inaan dadweynaha la socodsiino faldambiyeed kasta dhaca. Sidaa waxaa amray taliyaha ciidanka booliiska in faldambiyeed kasta oo culus lala socodsiiyo dadweynaha. Magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 23 12 bishii 2019, abbaar 2dii habeenimo, waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaas weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa. Taasi waxay marag muujin cad u tahay sida ay ciidanka booliisku diyaar ugu yihiin faldembiyeed kasta oo dhaca ka hortegiisa, soo qabashadiisa, si ay ciidanka booliisku gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si wada kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambiyeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadumada geystay. Iyaguna way xidhan yihiin, waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal, sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta, waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Markii dilku dhacay kabacdi, waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi dadkii shoobaraha sameynayay. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi.
Sidoo kalena dadkii lahaa gaadhigan xamuulka ah ee la dhacay ayaa ciidanka uga mahad celiyey sida ay gacantooda mar labaad ugu soo celiyeen gaadhigoodii.
Biliiska dowladda Somaliland iyo biliiskeeda baan ugu mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee ay uga howlgaleen gaadhigaa soo qabashadiisa. Intaanaan halleeyay gaadhin ba waxayba gacanta lagu dhigay, si mucjisaabaa loo qabtay, waddanka oo dhanna biliisku isku xidhay. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa oo aad mahadsan yihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaa inoo soo socotaa warbixintii naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, halkaasoo mudaharaadyo xoogle oo maanta ka dhacay hal qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Hargeyse. Maalinta Arbacada ee berita ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka furmi doona carwo ku saabsan bandhig loo samaynayo waxyaabaha ay soo saaraan warshadleyda Somaliland. Waryahayaga Caydaruus Beershiya ayaa warkan inoo haya.
Agaasimaha waaxda warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Cabdulle Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, oo waraysi gaara telefishinka Universal ku siinayey xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in bishani 12aad ee sanadkana ay qayban doonaan markii ugu horreysay Ka wasaarad ahaan bandhig carweed lagu soo bandhigayo wax soo saarka kala duwan ee warshadaha ku yaala Somaliland. Geesta kale, agaasime Cabdalle Maxamuud Sheekh Cabdilaahi ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland, warshadleyda iyo dhammaan badaneeyayaasha wax soo saarka dalka, isagoona sheegay in bandhigga carwadani ay uga dan leeyihiin in la dardargeliyo lana dhiirigeliyo warshadleyda dalka si ay usii kobciyaan wax soo saarkooda, loogana maarmi lahaa wax kasta oo dibadda ka yimaada.
Jaaniskan inaanu bulshada iyo kasoo qaybgalayaashaba aanu u sheegno in carwadaasi ay tahay carwadii ugu horreysay Somaliland ka qabsoonta, waana carwo u gooniya un warshadaha iyo wax soo saarkooda iyo warshadayntooda dalka oo qura. Run ahaantii waa jaanis aada muhiim u ah. Runtii bulshadana waanu u sheegaynaa in ay kasoo qayb galaan oo ay arkaan waxa dalkooda lagu warshadeynayo ee laga soo saarayo. Qolyaha haddii eebba kuu roon yahay warshadleyduna runtii iyaguna in ay si qurux badan uga soo qayb galaan oo ay si qurux badan usoo diyaarsadaan barnaamijyadooda iyo wax soo saarkooda iyo dhammaan waxa ay keenayaanba. Maxay ahaydeen carwada? Carwada waxaa soo wada diyaariyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska, Rugta Ganacsiga oo iyadu ay tahay shaqadeeda koowaad inay carwooyinka ay qabato, iyo ururka warshadleyda. Saddexdaa gruub waa saddexdaa ka wada shaqeynaya sidii carwadaasi ugu qabsoomi lahayd. Insha Allahu tacaalana waxaanu ay qabsoomi doontaa 25-ka December haddii Ilaahay idhaahdo. Run ahaantii waa jaanis aada muhiim u ah, waa jaanis, waa waxa weeye waa arrin aada u qurux badan inaanu adduunyada iyo dalalka jaarkeennaba aanu tusno, annagoo dal la aqoonsan yahaan ahayn, haddana waxaanu dalkeena aynu ku dhex warshadayno, aynu made in Somaliland aynu ugu dhoofino iyaga inaynu soo bandhignay. Waxay ahayd waa arrin habsaantay oo laakiin inay mar hore qabsoontay ahayd, laakiin insha Allahu hadday qabsoomaysaa. Waanan muxuu ahaa bulshadana waanu u sheegaynaa inay si fiican uga soo qayb galaan haddii Ilahay idhaahdo oo carwadaas qabsoomi doontaa 25-ka bisha.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa xaaladda ku soo dabaalay caadi magaalada Jigjiga kadib markii Salaasadii maanta ahayd mudaharaadyo xoogle laga oogay magaaladaasi. Mudaharaadyadaasi ayaa waxaa lagaga cabanayey dhowr masaajid oo lagu dumiyey deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya ee waqooyiga waddankaasi. Dadka mudaharaadayay ayaa iska horimaadyo dhex maray ciidamada bleyska. Waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen hal qofi, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Buurgaabo.
Dibadbaxan oo lagu cambaaraynayay loogana soo horjeeday ficilada xagjirka Axmaarada ay ku gubeen masaajidadii ku yaalay magaalada Moto ee gobolka Gojam ee dowlad deegaaneedka Axmaarada ayaa si nabadgeliyeysan ku bilowday kadib markii culimmada deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen isku soo bax nabadaysan. Waxayna qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga saaka subax hore isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, halkaas oo shacabka ay kula hadleen culimmada deegaanka Soomaalida oo marna afka aan ka qaadin in si nabadgelyo ah loo muujiyo dareenka shacabka ah ee ku aadan gubidda masaajidada ee deegaanka Axmaarada, taas oo dadka muslimiinta ee dalkan Itoobiya ku dhaqan si aada ooga cadhaysiisay.
Si nabadgelyo ah ayaanu u soo baxnay banaankankada. Rabitaankeenna ayaan ku soo baxnay, micid bayna khasabtay? Rabitaankeenaan ku soo baxnay. Waxaan ku soo baxnay islaamnimadana ku soo baxnay, waddaninimadanadan ku soo baxnay. Sidaa darteed Islaamku wuxuu ina farayaa qiiro inaan u qiiroonno muslimiinta, laakiin muxuu kaloo ina farayaa? Inaynaan dhibaato dhibaato ku xallinin. Miyaynan ahayn? Dhibaato dhibaato ku xallin mayno, gacan qaadi mayno.
Kasoo gadoonkii shacabka marka ay ka soo dareereen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayayna xaaladda isbedeshay kadib markii qaar ka mid a bulshada ay isku dayday inay qaadaan waddada laamiga ee dhanka bari oga baxda magaaladana Jigjiga, halkaas ay ku taallo mid ka mid ah kiniisadaha ugu waaweyn magaaladana Jigjiga. Halkaas ayayna ciidamada ammaanka iyo shacabka isaga hor yimaadeen, iyadoo dhallinyarada oo ka xanaaqsan hor istaagga booliskana ay dhagax tuur bilaabeen.
Soo baxnay banaanbaxna waysan. Marka dib soo banaan baxnay aan soconay, laamiga soconnay, yaa waxaan ka egmarin kaniisada. Marka ciidanka waxaan u dhahnay noqo, annagoo iska soconna si nabadgelyo soconna.
Marka waan soconnay, banaanbax nabadaysan baa. Marka ciidankan rasaasiyey, xabada ku dhuftay kaniisadana gudahan baa laga baqay, laakiin kaniisadda mayna ku soconinba, anna mayna kaniisad ku socon, iska soconnay, laakiin wayna xabadeeyeen. Markii dambe soo yaacna dhalinyarta baaq nabadaysan, banaanbax nabadaysan bay socdeen. Marka baa lagu dhawaaqay banaanbaxan, kadibna ayaa xabadeed.
Waxaan ka xunnahay annagoo si nabada kusoo bannaan baxnay oo dareenkeena cabirayna in maanta rasaas dadka shacabka loo dhaco oo shacabka la eryado, dadku baxsadaan. Dowladdu iyadoo markii hore u ogolaatay shacabka in mataqaanaa ay si nabada kusoo bannaan baxaan, haddana iyagoo dhammaysan fikirkoodii ama aragtida usoo bannaan baxeen in laga hortago oo rasaas la dhaco, aad baan uga xunnahay, waana ka xunnahay.
Ciidamada ammaanka ayaana ugu dambayntii ku jawaabay rasaas iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala dareeriyaan dadka mudaharaadaya ee rabshadaha waday. Dhawaqa rasaasta, dhagax tuurka, isbacsiga booliska iyo dhalinta ayaa saaka barqadii ahaa mid hadheeyey waddooyinka bartamaha magaalada Jigjiga, walow dhimasho qof iyo dhaawac dhowr ah kadib ay hay-adaha ammaanka ku guulaysteen in xaaladda caadi lagu soo celiyo. Baxar Jamaal oo 15 jira oo rasaas madaxa ka haleesha ayaa meedkiisa la keenay isbitaalka Karamardha, halkaasoo saacado kadib ay waalidkiisa aqoonsadeen. Shan qof oo dhaawac ayaa iyana lagula tacaalayaa dhaawacooda isbitaalka rifraalka ee Sheekh Xasan Yabare, kuwaas oo uu ka mid yahay Daa'uud Cumar oo 65 jir ah oo xabad wiifta ah gacanta midig kaga dhacday isagoo jooga xaafadiisa oo ku taalla qabalaha 14aad oo ka durugsan bartamaha magaalada oo halka rabshadaha ay ka socdeen. Sidoo kale Sundus Mahad Cabdi oo 14 jir ayaa lix ku ah dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen qallaasihii maanta ka dhacay magaalada Jigjiga, iyadoo dhaawacaasina uu soo gaaray kadib markii rasaas uu ku furay mid ka mid ah laba waardiyo uu ilaalinayay bangiyada gaadhka loo leeyahay ee ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga, sida inoo xaqiijisay Maariya Maxamed oo Sundus la socotay markii dhaawaca rasaasta uu soo gaadhayey.
Magacayga waa Maariya Maxamed, gabadhana habarbaan u ahay, Sundus Mahad baa la dhahaa. Markay mudaharaadku socday, dee anigu mid nabadgelyaan moodayna, mana moodayn mid xabad ka dhacayso. Sidai nagu lahaa lalahaa mid nabadgelyo ah. Hadday saa moodaya, dee ilmo yar maanan kaxeeyeen. Ayaduna markay jeclaatay inay i raacdo, inay waan waday oo inankeen baan ku idhaahday. Markii aan aragnay inay xabado bilbilaabanayaan baan ku idhi waan hooyanaynaa. Kadib laamidaan soo raacnay, wadadan weyn ee tan Kaaramardha soo aada. Markaan taa marayno ayay xaggan bangiga xabada nagaga timaatay, tiyareed bay ku dhacday xaggan, tayar bay iga xigtaan xagga laamida xidhay, waana soo hooyanaynay. Waxay kaga dhacday kelida, wayna ka baxday. Ha, iyada xaggeedii unbay saa u sarto ay kasii baxday. Caafimaadkeeda way fiican tahay iminka, waayo jiirhkooman dee ninka bangiga fadhiyey meesha waardiga bangi ku jiro qori buu haystay, dhar ciidanna muuna qabina, dhar wuxuu qabay sibir sibir oo sidan oo kale u yaraga xijaabkayga. Markaa nin ciidana muuna hayn, laba nin bayna hayn, qoryana way haysteen. Xabad anu waxaan malaynayaa arbabatanaa ma xasuusto inuu ku jiraan malaynayay. Markaan gadaal u eegay aan arkay dee tayartan xabadda ku dhacday. Kadib intaa kadib tayartan ku mashquulay, anu tayartan soo qaaday, operationkan keenay. Kadib baan ku laabtay haddana, maxaan dhahay ninkii New Bolsi oo abaabatanaa meeshii dhannaa qabsadaan imaaday, ninkuna uu ku xidhan yahay bangiga. Markaan ku wuri dee ninkan hala ii soo saaro, waa bilow uu baxsadaa, meelaan u raacana ma garanayo, hala soo saarna. Way soo saareen, wayna qaadeen. Markay qabaalka saareen ana tayar baan kusoo laabtay. Markaa booliska ugu soo hagaag, markaan ku xageen ugu soo hagaagaya, booliska ugu soo hagaagaysa bay igu dhaheen. Saasaa lagu qaaday ninka. Welibana keligii lama qaadin, ku kalena waa lagu daray. Laakiin kii aanu indhahaygu hayeen ee xab qoriga hayay koongareynayay, markuu riday kadib haddana koongareysanayay, nin yaro weyn buu ahaa. Marka ku kaloo yaro dhalinyaro isagoo dharka la qabana, markii dambe waa lala kaxeeyey.
Jenaraal Maxamed Cali, komishineerka komishinka booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida oo khadka taleefonka kula xidhiiray, ayaa ii xaqiijiyey in gacanta lagu hayo islamarkaasna uu baaritaan ku socdo labadii waardiye ee Sundus dhaawacay. Guud ahaan khasaaraha isku soo baxan qallaasaha isku bedelay ayaa waxa uu yahay hal qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah. Cabdicaadil Xasan, hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo TV-ga dowladda la hadlay, ayaa ku eedeeyey rabshadahani dad uu ku tilmaamay inay dana gaara lahaayeen oo qaswadayaal ah.
Waxaan doonayey wax yar inaan ka iraado dhacdo maanta magaalada Jijiye ka dhacday. Magaalada saad aragtaanba waa nabadgelyo. Waxaa weeye dad baa intay soo abaabuleen shacabka qaybihiisa kala duwan baa waxay dhaheen masaajidadii lagu gubay gobolka Goojaam qaybo ka mida inaan u muujinno inaan ka xunnahay taageera ayaan rabnaa. Marka dowladday soo ogeysiiyeen.
Arrintaas marka waxaan ku raadaayey, maadaama xuquuq dastuuri ay tahay, shacabku waxaan ku raadaayey in uu si nabadgelya uu u bannaan baxo. Waxaa weeye saaka markii stadiumka la isugu yimid bannaanbaxaas, dad fara badan ay isugu yimaadeen, wakhtiga laga soo dareeray ayaa waxaa jira dad qaswadayaala oo amniga doonaya inay faraha ka bixiyaan ayaa waxay bilaabeen rabshad iyo dhagax tuur. Kadibna waxay u dareereen goobaha ay kaniisaduhu ku yaalaan magaalada Jigjiga. Arrintaas oo waxaan ku raadaayey hay'adaha nabadgelyadu si fiican run ahaantii ay uga howlgaleen. Waxaa weeye protection ama ilaalo fara badan baa loo sameeyey goobihii markaa dadka qaswadayaashii ay rabeen inay ama dukaamada iyo meelaha ganacsiga, goobaha ganacsiga inay boobaan, kaniisadahoo kale inay gubaan, banaanbaxaasay rabeen uga faa'idaystaan. Arrintaa marka waa la xakameeyey. Magaalada Jijiga maanta waa nabadgelyo. Marka intaasaan doonaya shacabka inaan u sheegno. Fariinta aan rabno inaan gudbino marka waxaa weeye, dadkan waxaan ku raadaayey mar walba doonaya inay si nabadgelya u bannaan baxaan, sababaha dowladdu ay u diidan tahay waxaa weeye dadkan uma bisla in waxaan ku raadaayey si nabadgelya intay isugu soo baxaan ay dareenkeeda u muujiyaan, wixii marka ay ka cabanayeen intay muujiyaan ay kala dareeraan, uma bisla. Waxaa weeye marka in laga waantoobo rabshadaha iyo waxaan ku raadaayey in private propertyga ama hantida dowladda oo kale in dhibaatooyin iyo khasaare loo geysto, shacabka in la dhibaateeyo looma baahna. Hay'adaha nabadgelyadu marka waxaa weeye waxay qaadi doonaan wixii intaa ka dambeeya tallaabooyin ku aadan sarreynta sharciga in la ilaaliyo, ciddii qaswadayaasha ahaa in waxaan ku rahdaay sharciga la horgeeyo. Waana la wada garanayaa goobahay joogaanna waxaan ku rahdaay in laga soo qabto. Booliska waa la amray. Marka shacabku inay la shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada oo dadkii dhibaatada maanta Jijiga isku dayay inay ka geystaan inay farta intay ugu fiiqaan sidii sharciga loo horgeyn lahaa inay kala shaqeeyaan. Intaasaan shacabka faraynaa. Hadda kadibna ha laga waantoobo nabadgelyo darradu, cid walba way saamaynaysaa. Marka cid dambe oo waxaan ku rahdaayey uga faa'iidaysta ama arrimo siyaasadeed ama waxaan ku rahdaayey amni darro rabta inay ka samayso deegaankeenna marnaba u ogolaan mayno. Marka arrintaas shacab iyo ka dowlad ahaan aan gacmaha isqabsanno.
Isku soo baxan oo ah kii ugu horreeyey ee bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka ee Jigjiga, ay ku cabiraan dareenkooda faragelin la'aan dhanka dowladda ah, ayaa sida uu ku dhammaaday waxa uu niyad jab ku keenay waxgaradka bulshada, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin inuu qiil u noqonayo aragtida iyo doodda xukuumadda ee ah in shacabka deegaanka ay weli u bislaanin qabsashada banaanbaxyo nabadaysan. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jigjiga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Ismaaciil Buurgaabo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Welina waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah kulan ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo oo lagu soo dhoweynayey xubnaha baarlamaanka ay soo gudbiyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ka mid noqonaya maamulka Galmudug. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota. Aanse ku horeyna magaalada Baydhabo ayaa madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaa maanta si rasmiya uu bilaabay qaybinta buugaagta manhajka Soomaaliya ee ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ku-xigeenadiisa, xubno ka kala socday baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo federaalka, wasiiro dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ka socday, macalimiin iyo madaxda maamulada iskuullada magaalada Baydhabo ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu daahfurayey qaybinta buugagta manhajka cusub ee dugsiyada hoose iyo dhexe oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka, ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda waxbarashada iyo faa'iidada ardada ay u leedahay manhajkan. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweeyey manhajka cusub, waxayna ay u mahadceliyeen wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyo midda Koonfur Galbeed.
Geega farxadaan lahan koobo korna madaxweynihii Koonfur Galbeed mudan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen niin daafuri buugaagti waa walbadan unun oomanayna imbaahanayniyo walbadanna mayla eraayisuna kahamiyaan ini hadafka unu lena deerna.
Fasheente maahena dadka eed injeel gaabkii un olaha ka barani ini walha ka baradan eed injeel ba aha. Marka insha Allahu xiriirkaasna jara doona, wada shaqayntan jara doonta eed iyo eeda ayaa haddii una ina maamulayaasha eedaan ka faraxsanna inta geeka ini buugaagtina ni weli.
Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaqa iyo xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa ay sheegeen in manhajkan cusub muhiim u yahay ardayda wax ka barata guud ahaan Soomaaliya.
Madaxweynaha may kalaan kagmahanagay anata safar may kukooy Xudura kukooy meelo may haka dahfurnay daraad jaamacad oo aragtay jaamacad caalamiya international iyo meelo ku furaay. Runtii madaxweynaha arrintaas galgan loola jeysadi sidanka dhaqsi badan markii la sheegay aragtay eed iyo eed yaa arrintaas galan gujeysida yahanin la dhawaay.
Si hufnaana iyagana u gaarsiiyaan iskoolaadkooda. Manhaj dheedheel ma ahan, waqti iyo juhdi iyo waxaan gelinay fara badan. Ballanqaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uu ahaa in iskuulaadka dhammaan in la wada gaarsiiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay dhanka waxbarashada muddada halka sano ee xilka uu hayay waxa uu u qabsoomay, isagoona soo dhoweeyey manhajkan cusub ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee Koonfur Galbeed lasoo gaarsiiyey buugaagtooda.
Qaybahaas oo ah macallimiin mishaar la siinaayo inay jiraan iskoolladii dowladda iska lahayd oo aan ijaar ahayn in dowladda ay ku soo wareegaan oo la dhigo shaqaalo aan mishaar la siin ay dowladda siinayso meeshay rabta ha ka keento, processay ku jirtaa. 250 macallin yaan hadda haddii Ilaahay yidhaaho sanadka markuu dhammaado yaan rajaynaynaa January inay noo soo baxaan oo World Bank ay ballan qaaday oo process ku jiro macallimiintii iskoolka dhigaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebagabadii waxa uu soo hadal qaaday qorista afka Mayga oo uu sheegay inuu marayo meel gebagaba ah, lana soo bandhigi doono muddo dhow si iskuullada looga bilaabo qorista afka Mayga.
Ballanqaadyadii aan hadda ka hor ka hadalnay xilligaygii waxaa ku jiray in afka Mayga la qoro, in la qoro oo la dhaqangeliyo oo laga shaqaysiiyo. Markii intaan nimid shirkii ugu horreeyey intaan ku qabannay wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada yaan inta isugu keennay oo arrimaha waxbarashada looga hadlayay. Si sharci ah waxaan u dhaqangelinay oo lagu heshiiyey oo dowladda wasiirka federaalkana uu saxiixay in iskoolada laga dhigi karo lana qori karo afka Mayga.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey 20-ka xildhibaan ee ay soo gudbiyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ka mid noqon doona baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Xafladan oo lagu taageerayay laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ku jiray liiskii xildhibaanada shalay Ahlusunna Waljamaaca ay shaaciyeen, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulanka lagu taageerayay xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo dhammaantooda si isku mid ah u taageeray qoondada iyo shakhsiyaadka kusoo baxay liiska xildhibaanada Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca ay soo xushay. Odayaashii culummada ayaa dhaqanka reer Galmudug ku baaqay inay soo xulaan xildhibaano samata bixin kara xaaladda siyaasadeed iyo midda deegaan ee Galmudug, islamarkaana ay tusaale u qaataan xildhibaanadii shalay la shaaciyey.
Waan idinla shaqayn doonaa, waxaanad ka garan doontaan waxqabadkayaga iyo hambalyadayada iyo sida aan ugu kalsoonahay go'aamada diiniga ah ee aad ummadda rabtaan inaad wax uga hogaamisaan. Culummada iyo caamada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha halka fadhiya iyo ganacsatada na waxaan leenahay afka baarkiisa ayay noqon, aan ka shaqayno, aanan la shaqayno xildhibaanada wixii yani mataqaanaa ku soo aada oo hawsha horu socodka uga soo aada.
Waxaan marka leeyahay, marka koowaad, anuu afka culamada ku hadlaya, waxaan soo dhaweynaynaa xulitaanka lasoo xulay 20-ka xibnood ee ka timid dhinaca ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaana soo dhaweyn doonaa insha Allahu qof kasta oo soo baxda oo miisaan ku leh waxqabad iyo wanaag ku leh dalka Soomaaliya loo soo xulo ayaan soo dhaweyn doonaa insha Allah oo kuwa damba. Waxaana leenahay odayaasha soo xuli doona qaybaha dambeeto ayaguna ha ka digtoonaadeen inay dalkan awal burbursanaayo burbur usii siyaadiyaan. Cid Ilaahay ka cabsanaysa oo samata bixida sidii nabadoonnadu sheegeen ha soo xushaan leeyahay.
Waan u hambalyeenaynaa, khaas ahaan waxaan u hambalyeenaynaa labada xibnood Ee beesha tan ee Galmudug Gaalkacyo, beesha Sacad ay qildada u heleen siday u soo xuleen labada nin oo aan ku naqaano culumonimo, howlkarnimo, cadaalad aan ku naqaan. Waa u hambalyeelanaa siday u dadaaleen.
Waxaan mar labaad ku qanacsannahay oo ogeysiinaynaa ummadda inay sida ay wax u qaybsheen, haddii ummadda ka dambaysaa wax u qaybso xulista xildhibaanada, inta aanu ka naqaan dhammaan waa lafdhabar weeye. 20-ka xildhibaan ay qorsheeyeen intaanu ka naqaan 20-kuba waa lafdhabar weeye, lafdhabarkii ummadda weeye. Kuwa dambe oo soo xulaya oo xildhibaanada soo xuli doona waxaan leenahay war sidaasoo kaleeto u soo xula.
Waxaan aaminsanahay marka labada ninoo lasoo magacaabay, haddii ay jiraan shakhsiyaad iyagana danaynaya xilkaas inay qabtaan, waxaan ka codsan lahaa ama aan dhihi lahaa khilaaf inta horaa noogu filan. Khilaaf waa soo aragna waxa uu yahay dhadhankiisii, macaankiisii, taariikhdiisana meel baa ku qoran iyo meeshuuna dhiga maanta waa ogna. Waxaan ka codsanayaa shaksi kasta oo ka soo jeeda Gaalkacyo inuu labada nin u hambaliyeeyo si berri asigana loogu hambaliyeeyo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wararka ka imanaya waddanka Uganda ayaa sheegaya in dalkaasi ay ku baxsadeen 7 ka tirsanaa ciyaartooyga xulka kubadda cagta ee qaranka ee waddanka Eritrea. Waana markii labaad ee muddo 2 bilood gudahooda ciyaartooyga qaranka ee waddanka Eritrea qaar ka midii ay ku baxsadaan waddanka Uganda. 7 ka mid a ciyaartooyga xulka qaranka ee waddanka Eritrea ayaa la sheegayaa in iminka la laayahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Bilayska waddanka Uganda ayaa sheegay inay ku raad joogaan ciyaartooygaasi oo ay u badan tahayna in lasoo qaban doono. Kumanaan dhallinyarada reer Eritrea ayaa ka baxsada waddankaasi sanad walba, iyaga oo ka cabanaya dhinaca siyaasadda oo cabudhin xoog leh ay sheegaan inay ka jirto waddankaasi iyo shaqada qaranka ee xagga ciidamada oo iyaduna aan xadidnayn. Toddobadan ciyaartooyga ee baxsaday ayaa waxaa la sheegayaa in si hoose ay uga duseen hudheelkii ay ku jireen oo aada loogu ilaalinayay habeennimadii Isniintii ee Salaasadu ay soo gelaysay. Ciyaar kubadda cagta ayaa la sheegay inay u tageen waddankaasi iyagoo ku ciyaarayay magaalada Kampala, waxaana la sheegay in iminka lagu raad joogo sidii loo soo qaban lahaa ciyaartooygaasi. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno waddanka Spain oo gabadh wariyaha oo ka shaqaysa telefishanka dowladda ee waddankaasi, iyadoo bakhtiyaar nasiibka ugu weyna xilligan oo kale ee ciidda masiixiga loogu talagalay iyadoo tigidh iibsatay, laakiin shaqadeedu ay ahayd inay dadka u soo baahiso bakhtiyaar nasiibkaasi oo lacagta ugu badan ee lagu hela ay tahay 4 milyan oo yuuro. Ay sheegtay inay doonaysay iyaduna inay ka calaf qaado oo deedna ay tigidh soo iibsatay. Gabadhii sidii barnaamijkii ay u waday ayaa waxaa soo baxay nambaradii ay iyadu qoratay ee bakhtiyaar nasiibka ay ku gashay. Dabadeedna jawigii barnaamijkii ay jeedinaysay iyadoo hawada si toosa ugu jirtay ayaa waxa uu noqday sidan.
¡Madre mía! ¡Socorro! Bueno, aquí, 40 décimos que se han vendido.
Gabadhii inta ay iskaba ilowday barnaamijkii ay dadka u baahinaysay ayay si toosa ula hadashay qolyihii ay u shaqaynaysay oo malaha ay aada u saluugsanayd iyo shaqaalihii kale ay la shaqaynaysayba, oo waxay tihi berritahay filanina, hawl weyn baa soo kordhay oo bakhtiyaa nasiibkii baan helaye. Gabadhii deedna damaashaad bay bilowday, dadkii ag joog joogayna iyaguna raynrayntii bay kala qayb qaateen oo iyagoo mabsuuda ayaa gabadhii markay tigidhkeedii soo bandhigtay ay ishayn kari weyday. Dabadeedna qaylay kaga kacdo, waxay tihi shaqo dambe iyo kalahaa dambe iyo maxaad u soo habsaantay iyo maxaad barnaamijkaa u diyaarin weyday iyo waxaa dib laygu maqli maayo. Barnaamijkiiba way ka jeesatay. Markii dambe ayaa waa tii la odhan jiray ilaahow haa iyo maya meel keliya ha nagaga wada yeedhsiine. Gabadhii markii ay u fiirsatay nambarkii ay heshay ee ay aada u dhugatay ayaa waxaa u soo baxday inaanay sidu ahayn sidii ay moodeysay. Gabadhaasi waxay filaysay markay ugu yar tahay ee dadka loo qaybiyo bakhtiyaa nasiibkaasi inay kaga soo qaaday nus malyuun lacagta yuuroga ah. Arrintii mar keliya gabadhii isla rogtay oo waxa ay noqotay inay heshay 5,000 oo keliya.
Dabadeedna isla barnaamijkii oo dadkii ay yaaba yihiin gabadha qaylada ka dhacaysa iyo soo shaqo tegi maaye iyo layguma hadlayo shaqadii iyo ayaa dabadeedna ay gabadhii isla barnaamijkii waxay tidhi: "Wallaahi sidaan moodayay maaha ee raalliha layga ahaado, dhowrkii biloodee tegeyba xaaladdu igu adkayd, malaa biilal badan baa lagu yeeshay baan u malaynayaa." Aad bay u cabatay oo waxay tidhi: "Dhowrkii biloodee tegey baa xaaladdu jiqigu ahayd, dabadeedna waxaan is idhi waa tantii aad ku nafisaysay, dabeedna xaalku sidii maaha," bay tidhi, "ee raalliha layga ahaado." Markaasay cajaladii mar keliya dhinaca kale u rogtay oo shaqaalihii ay lahayd iyo madaxdeedii ay lahayd hay filanina ayaa waxay tihi: "Shaqadeyda aad baan u jeclahay, dadka ay daawadana aad baan u qiimeeyaa, weligeyna 25kii sannadood ee aan shaqaynayey igumay soo dhicin inaan shaqadaa ka tago." Waa markay aragtay dee in xaalku yahay bakhtiyaar nasiibkii 5,000 oo keliya. Gabadhaasi ayaa haddaba arrinteeda iyo siday u dhacday waxaa meel walba la dhigay warbaahinta oo aad iyo aad looga hadlayey, sidii ay isu qaadatay ee ay isula baxday iyo siday markii dambe u noqon weyday. Waa quudaan jirin qoryow guro. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereeriya oo meel aad joogtaan oo aad naga daawanayseen ba idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.